Mas-uuliyiintan ka socotay Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada Somaliland ee gobolka Awdal ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyay inay xidheen seeraha Libaaxley ee degmada Boon ee gobolka Awdal oo bulshada deegaankaasi loo furay xilligii abaaraha adkii ay ka jireen gobolada galbeedka Somaliland. Mas-uuliyiintan ayaa kormeer ku soo maray qaybaha kala duwan ee seerahani. Bulshada deegaanka oo halkaasi kusoo dhaweysay ayaa uga mahadnaqay mas-uuliyiintan wasaaradda deegaanka kormeerkan ay ku yimaadeen seeraha Libaaxley, waxayna bulshada ugu baaqeen in seeraha loo ballaadhiyo. Mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland ee gobolka Awdal iyo bulshada deegaankaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan si officially ama si caama aynu u xidhaynaa seeraha buurta Libaaxley oo abaarihii inagu dhacay ee Ilaahay inaga soo furtu maanta madarkaa iyo roobkaa ina siiyey. Han xoolihii u furnay, hawna u furay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta mar hadduu roobkii yimid uu da-ay, uu Ilaahay naga soo furtay, hawna yahay roobkii kaa maanta inoo da-ay, seeraha waxaanu ku xidhaynaa si officiala dadweynaha ku nool Somaliland, khaasatan gobolka Awdal iyo ummadaha daaqaya oo dhana deegaanka u dhow nawaaxiga laa. Waxaan leenahay seerihii maanta oo laga bilaabo waa xidhan yahay, waxaana lagu ilaalinayaa inuu nabaadkaasi soo baxo. Saaad arkaysaan durba booday ee quruxda badan lihi. Qodobka labaad, sidii markii duqeyda iyo aan isla eegnay xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta deegaanka iyo wasaarad ahaan aanu eegnay dadweynaha ku nool deegaankan iyo odaydiisa iyo duqeydiisa, waxaanu isla garanay faa'iidada in seeraha aan kordhino oon fidino oo dhinacyada Nasiye iyo Dhabiye Cadde aan kaga darno, aanu ku darno seeraha qaybtaa galbeed lagu soo kordhiyo seerihii hore u xidhnaa.
Anu ka kormeer ahaan waxaan ugu dardaarayaa shaqaalaha buurta jooga iyo deegaankaba inaad ilaashataan si ay u noqoto meel wax manfac leh oo loo wada aayaa uga soo baxo. Intaas ayaan ugu adkaynayaa. Waxaa kaloo runtii halkan uga mahad celinayaa iskuduwaha gobolka oo shaqo adag halka ka haya, oo shaqaalaha iyo iskuduwaha iyo hawsha wadaayba ay tahay mid muuqata, oo xidhxidhkii iyo ilaalintiiba ay tahay mid indhaha aan ku arkayno.
Runtii waxa weeyaan seeraha habsami socodkiisa iyo shaqadiisu alxamdulilah aad bay u wanaagsan tahay. Waxa weeyaan runtii shaqaalaha halkan joogana dee isku duubni iyo tala iyuu ku socdaa, iyo waxa weeye wasaaradda lafteedu iyaduna waxa weeye runtii aan shaqadeeda iyo waxa weeye ka warhaynteeda dee horta aad baan ugu mahad celinaynaa. Iyo waxa weeye waqtiyada adadag ee runtii lasoo maray way jiraan baahiyo waaweyn oo seerahani qabo oo hadda waxa weeyaan uu u baahan yahay, laakiin wasiirka imika jooga iyo runtii isku duwaha oo isaguna nin runtii gacan fududa, horta aad baan ugu mahad celinaynaa. Ummaddaasi horumarkaa guud baa daaqa. Maanta shaqaalaha intaay wax ka dheer ma lihinoo maanta neefkoodii iyo socoodu daaqaya ee nin walba wuxuu kala mid yahay maalinta la furo na dadkuu kala mid yahay, maalinta la xidhana dadkuu kala mid yahay. Xoolihiisana meel buu ka tuurayaa, maalinta la furana wuu keenayaa, maalinta la xidhana wuu kaxaynayaa. Saas darteed waxa weeye deegaanku sidaa uu ku sheegay wasaaradduna ay ku dhawaaqday, waanu ku taageernay inuu seeruhu sidaa ku xidhan yahay. Maantana waxaa lagaga baxay abaaraha, macaawimooyinna cid uma keenin dadkan, cidina ma soo marin, cidina baahiyaadna ma soo gaadhsiin, laakiin neefkoodu halkaasuu ku baxay. Watayna waa faa'iido annagu aan qabno taan istusisaneeya.
Wasiirku maxaanu uga fadilaynaa, ma had iyo jeer uga mahad celinaynaa, isagoo cusub buu noo yimid, sida ugu dhaqso badan buu noogu yimid. Maantana waxaan leenahay wasiir, sida ugu dhaqso badan sidii aad noo sheegtay wuu go'ayaa seerihii aad aragtee wax ka qabo. Ilaa waddadii seeraha tegaysay way go'day, waxaa baabi'iyey roobab. Waxqabad degdegay doonayaan iyaku oonan lahayn muddo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.